Xilli bilowgii toddobaadkan magaalada Mandheera lagu dhaariyay golaha wasiirada cusub ee dowlad deegaanka Mandheera ayaa waxaa si isdaba joog ah u socda kulamo ay qabanayaan qaar ka mid ah beelaha dega ismaamulka oo loogu mahadcelinayo guddoomiyaha ismaamulka Mandheera Maxamed Aadan Khaliif, islamarkaana bulshada lagu wacyigelinayo inay la shaqeeyaan dowladda cusub.
Dadweynaha reer Mandheera guud ahaan waxaan ka codsanaynaa, dowladdan waa dowlad salballaar oo Soomaali kulli ka muuqato. Waxaan ka codsanaynaa inaad la shaqaysaan, nabadgelyo ula shaqaysaan, nabadgelyo aad samaysaan. Dowladdan Maxaadan Khaliif waa dowlad maaragtay nabadgelye oo dowlad maaragtay cadaalade oo dowlad maaragtay yar iyo weyn kor usoo qaadaysa. Waxaan rabnaa inaad la shaqaysiin ayaan ka codsanaynaa. Midda kale, dadweynaha maxaan ka codsanaynaa? Dadweynaha dowladda horo ee badanaa waan soo dhibnay runtii, wax dacwo iyo social media aflagaadaan kusoo dhibnay. Waxaan rabnaa dowladdan inaan maaragtay aan ka dhaafno waxaase aan sidii qofka markii adiga wax ka rabtid ama inuu wax kuu qabto aad rabtid, waxaa la rabaa inaad u ducayso, shaqadii aas haayo aad u maanaqdo, aad wax la qabataa ayaa maarata asagana wax kuu qabtaa. Haddii aad laakiin maalin kastiba aad caynaysid oo social media aad ku caynaysid oo barasab aad ku caynaysid oo ama kootiin iyo bilaa aad geynaysid oo xarbinaysid, arrintaas waxay mas-uulin ma aha. Waxaan rabnaa dadweynaha reer Mandheera, waxaan ka codsanaynaa inaad maaragtay dowladda ammaan aad siisaan, fursad aad siisaan si ay noo shaqeeyaan.
Beesha Birkaayo oo kulan ku yeelatay magaalada Mandheera ayaa mahadcelin ballaaran u dirtay barasaabka Mandheera, waxa ayna dhanka kale hambalyo u direen wasiirada cusub ee dhowaana la dhaariyey, gaar ahaan wasiirka maaliyadda iyo qorsheynta dhaqaalaha dowladda ismaamulka Mandheera Ibraahim Maxamed Aadan.
Waxaan meeshaan isu imaanay inaan u mahadnaqno Allihiina abuurtay ee fursaddaana siiyey maanta inaan meeshaan isu imaanno ayaan u mahadnaqaynaa. Rabbigiina abuurtay u mahadnaqaynaa. Mahadnaq kadib waxaa kale Rabbi kadib waxaan u mahadnaqaynaa gobanagayna Maxamed Aadan Khaliif, fursadduuna siiyey maanta dowladda countiga, wasiirka ganacsiga, wasiirka maaliyadda countiga Mandheera uuna siiyey. Annaga beesha Furkeesha haddaan nahay ama beesha Birkaan haddaan nahay, waxaan u mahadcelinaynaa gobana Maxamed Aadan Khaliif. Waa ku mahadsan yahay fursaddaasna siiyey. Runtii waa arrin aad maaragtay u muhiime. Annaga haddaan nahay beeshaana, gobanagayna waxaan u mahadnaqaynaa. Waxaan insha Allahu aan u rajaynaa inaan la shaqayno si fiican si dowladda maaragtay 5ta sana nabad ku dhamaysto aan maaragtay la shaqaynaynaa. Midda kale, waxaan aan u hambalaynaynaa wasiirinta shalay la dhaariyey oo ka mid yahay wasiirka finance. Hambalyo ayaan leedahay, hambalyo, hambalyo, ku soo dhawaada shaqada.
Wasiirkeena oo maanta u hambalinaynaa, beesha isaga ka dhashaa maanta u hambalaynaysa. Waan u fadhiina meeshaas, saasaan maanta u fadhiinaa. Waxaan Ilaahay mahaddi aan u celinaynaa, mahad Ilaahay iskale, mahad Ilaahay iskale. Ka soko gafanageenna Aadan Maxamed Khaliif yaa mahad u celinaynaa. Mahad Ilaahay baa iskale. Aadan Maxamed Khaliif gafanageenna aan mahad u celinaynaa oo maanta wasiirka finance na siiyey. Maanta beesheena dhan inta iskugu imaaday aan meeshaan ku hambalinaynaa.
Si kastaba ha ahaatee, kulankan ayaa ahaa mid looga gol lahaa mahadcelinta guddoomiyaha ismaamulka iyo hambalyada wasiirada cusub ee dowlad deegaanka Mandheera. Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, warbaahinta Star, ismaamulka Mandheera.